Maanta ayaa degmada Balcad lagu soo xiray madasha isla xisaabtanka maamulka degmada Balcad iyo bulshada, taasi oo muddada ay socotay lagu falanqeeyey guulihii ay degmada gaartay, caqabadaha jira iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka iyo bulshada. Madashan oo ay iska kaashadeen maamulka degmada Balcad iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle ayaa ahayd fursad muhiim ah oo bulshada iyo maamulka ay si toosa isku dhaafsadeen aragtiyo ku saabsan horumarka degmada iyo adeegyada bulshada. Waxaa markaasi lagu soo bandhigay doodo markaasi muhiim ah oo dhexmaray maamulka iyo bulshada. Waxaa markaasi ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Balcad, haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, guddiga amniga, iyagoona soo bandhigay talooyin iyo fikrado lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah amniga, sida waxbarashada iyo kobcinta ka qaybgalka bulshada. Ugu dambeyntiina waxaa la isu raacay in la sii ambaqaado dadaalada lagu horumarinayo degmada Balcad, iyadoo maamulka iyo bulshada ay si wadajir ay ugu shaqeynayaan xal u helidda caqabadaha taagan iyo xaqiijinta horumar waara. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Ismaaciil Baranuur, ayaa si rasmi ah usoo xiray madashan ee 2 maalin ka socotay degmada tan ee Balcad.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda goboleedka Hirshabeelle ee inoo qabatay 13-ka iyo maanta 14-ka ah, oo maamulka iyo shacabka bulshada degmada Balcad isla xisaabtanka dowladda hoose shalay iyo maanta 2 maalmood ahayd. Marka doodihii iyo su-aalihii la iska weydiinayay aad iyo aad kulley ay u wanaagsanaayeen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh uga doodeen oo su-aalo iskaga weydiiseen oo dhiiranaanta leh waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa weega dambe oo ila yidhaahdo inay mid kalena inoo bilaabmi doonto, insha Allahu tacaala. Marka maanta inooga in tahay labada maalmood ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda goboleedka Hirshabeelle ay noo qabanaysay doodan. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ustaad Doctor Aweys Sheekh Axmed oo labada maalmood waday doodahan daadihinayay. Waxaan leenahay, doctor, waa ku mahadsan tahay daadihintaada iyo macalinimadaada iyo fikradaha wanaagsan iyo hogaaminta aad noo samaysay. Marka waxaan leenahay maantay ku eg tahay. Dhammaan nabadoonada, dhalinyarada, haweenka, tiimka dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, macalimiinta, culamada, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh u doodeen. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta inooga eg tahay, inooga xiran tahay training doodi.
Saadiq Socdaal, Raadiha Balcad, Shabeellaha Dhexe, Balcad.